Kulankan u dhexeeyey Ogaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa ogaaska uga hadlay adkeynta amniga gobolka Hiiraan, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay qalqal dhanka amniga uu ka taagnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in amniga magaalada Beledweyne uu yahay hadda mid sii xumaanaya.
Anigu wax aan qariya ma aqaan, wax beenana ma sheego. Dadka reer Hiiraan oo deggan beledkan oo ku nool oo ka shaqaynayo Hiiraan in fitir iyo faatir loo qaado uma socon doonto. Hadday gabarh tahay, hadday oday tahay, hadday wiil tahay, reer Hiiraanoo waxaad ku qasban tihiin inaad nabaddiinna ka shaqaysaan. Nabaddu adinkay idinta tahay. Waxaa kaloo jiro si nabadgelyo darro looga abuuro gobolkan, wax kasta waa la adeegsana. Meelaadna filayn iyo waxaadna filayn ayaa waxaa laga soo dhex bixinayaa nabadgelyo xumo. Waayahay, war dawlado hoose in la dhiso waa fiican tahay, waa war qurxan. Maxaa ku hoos jiro? War ninka beledkan deggan ama ninka tuulooyinka ku wareegsan gobolkan haddii la yidhaahdo war meeqa tuulaha leeyahay Hiiraan, ma sheegi karo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhismaha golaha deegaanka maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in dhismaha golaha deegaanka aysan ku qanacsaneen dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale gobolka Hiiraan.
Wax badanaan waxaan idinkala hadlay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waa dadaasheen, laakiin waa markii u horreeyey oon sigannay. Waxaan idiin sheegayaa ama aan idinla socodsiinayaa, Hiiraan nabadgelyo lagu talagalay weligiis ma yeelan. Nabadgelyadu waa labo: mid lagu talagalay iyo mid ilaahiyo oo iska socoto. Annagu waxaan haysannay mid ilaahiyo oo iska socota, laakiin mid lagu talagalay weligayna ma yeelan. Laakiin markaan waa sigan. Waxaan idiin sheega ama aan idinla socodsiinayaa, nabadgelyo haddii la waayo dhibaato hartay ma jirto.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, Beledweyne.
Telefishinka Ariel,
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.